Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono waxaa gebi ahaanba burburay xidhiirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti. Maxay tahay sababtu? Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in wakiilkii Somaliland u joogay dalkaasi Jabuuti halkaasi laga soo caydhiyey. Xogahaasi ayaynu dul istaagi doonaa, qodobkana ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Meeshii Somaliland ahayd iyo Jabuuti oo isku wanaagsanaan jiray xidhiirhkooda waa laga dayrinayaa. Maxaa cusub?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jabuuti iyo Somaliland waxaa la yidhi labadii walba waxaa ku heshiiya waxaasay ku culoobaan, soo ma ahayn? Iyadoon cidina isku dirin bay meel cidlaa ka dagaalameen. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Xogahaasi waxa ay xaqiijinayaan in iridaha la isugu dhuftay wakiilkii xafiiskii wakiilka Somaliland ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Hadalka yacni warkaas xaqiijinayana ilaa iyo hadda si rasmi ah ama official ah ugama soo bixin Jabuuti oo dowladda Jabuuti ma ayna sheegin. Wakiilkii Somaliland awal hore wuu ka maqnaa Jabuuti oo in dhawaalaba ma uuna tegin meesha. Maradii unbaa uga laalaaday.
Way Ingiriiska ku sugan yahay.
Ya Ingiriiskan yaan filayaa inuu ku sugnaa. Xogaha isaga naftirkiisa aan ka helnay wakiilkaasi waxay sheegayaan yacni in uu yidhi wax aan kala socdo xidhitaanka bahashaa ma jiro, iyo maantana Hargeysuu tegayay sida qorshihiisu ahaa.
Si uu la tashiyo usoo sameeyo.
Si uu la tashiyo iyo maxaan ku waxyaala nooc yacni wax la tashi la yidhaha wax hadda laga wada tashanayo ma ay jiraan. Muuse dagaal buu ugu baaqay Jabuuti, waa iska dhicinaynaa buu yidhi.
Goorma?
Shalay.
Muxuu yidhi?
Yacni dee waa nalagaga soo duulayaa meesha oo jabhad la yidhaahdo Awdal State yaa halkaa maaragtay lagu sameeyey oo waa maaragtay waa idin sugaynaa soo socda iyo idinkiiyo Jabuutiba. Muhiimaddu marka waxay tahay in gebi ahaanba meesha uu ka baxay xidhiidhkii noocuu dooniba ha noqde ee Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey inuu meesha ka baxay, gebi ahaanna uu burburay. Dee xidhiidh laba daloo is aqoonsan mayna ahayn. Meesha mid walba guri baa iyuu mare ka taagtay mooyaane waa hadda xidhiidh buuran ah oo labada dhinac haddii ay ku kala tagaan waxyeelo ka imaanayso ama qolo ay culays ku dareemayso ma yacni ma aha.
Ma jira
Marka muhiimadda waxa ay tahay inuu xidhiidhkaasi gebi ahaanba burburay oo meesha uu ka baxay. Xafiiskii wakiilka Somalilandna iridaha la isugu dhuftay, wax shaqaale ah oo ka howlgelaya iyo wax maaragtay diblomaasiya oo hadda ku suganina aanu jirin. Laakiin qaar ka mid a dadkii mushaarka ka qaadan jiray magaalada dhinac ka galeen, waa joogaan, mushaarkoodana malahayga waa qaadanayaan, magacay doonaanna waa sheeganayaan.
Jaamaco, Somaliland iyo Jabuuti xidhiir wanaagsan bay lahaayeen.
Waa runta.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan.
Jabuutiyaan.
Inay isku dhacaan maanta, horta isaga baasaboorka ma laga ceshan doonaa?
Waa dhib ma laha, waxaa laga saaraya dhaatada.
Inay isku dhacaan maxay ka dhiganta?
Wax weyn kama dhigna. Meeshan horta interest ama masaalix siyaasadeed yaa la kala leeyahay. Jabuuti iyo Somaliland ama Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo, waa isku mid. Xadbeenaad ay dadkii cadcaddaa marsadeen ayuunbaa kala dhex jooga. Laakiin wiilka jooga maxaan ku idhahdaa dhinaca kale iyo ka dhinacan joogaahi waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma ay jiraan. Magacyada unbaa waxay kala yihiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, farqigu waa intaa. Laakiin dadku waa isku mid, dalkuna waa isku mid. Nidaamka dawliga ah iyo maaragtay waxaa unbaa maaragtay farqiga keenaya. Haddii marka ay isku dhacaan, masaalixda iyo danaha siyaasiga ah ee lalahaa ayuunbaa isla jaan qaadi waaye dadku iskuma dhacayaan. Dadku iskuma dhacayaan. Wax dhib ah oo hadda yacni labada dhinac soo kala gaadhayaahina iima muuqdaan. Labadooduna awal horeba yacni waxba iskumayna taraynin oo hadda mid mid dhaanta ama mid midda kale wax tari kartaahi ma ay jirto.
Jabuutina waynu naqaanaa, waa dhagax dushii. Somalilandna ma dhaanto. Somaadan garan. Marka xogaagii dhaqdhaqaaqa ahaa ee dhexdooda ahaa ee dadkii ka gudbi jiray meeshan maaragtay xadka ayuunbaa cidhiidhi gelaya mooyaane, wax kale oo hadda shar iyo khayr ah oo ay awal hore yacni kala ahaayeen ama ay isku hayeen oo ay isku waayaan ma jirto. Midna midda kale waxa ma tari karto, labadoodu waa baahan yihiin. Marka muhiimadda waxa ay tahay dadkii shacabka ahaa ayuunbay saameyn ku yeelanaysaa oo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo isdhexgalkii bulshada yaa meesha ka baxaya. Dad walaalo ah oo aan wax dhib ah oo kala gaadhay jirin yaa loo kala abuurayaa cadaawad iyo cuqdad iyo xumaan la kala dhex dhigayaa mooyaane, wax maamuladu yacni ay isku qabeen oo ay isku waayayaan haba yaraatee ma ay jirto. Muhiimaddu waa intaa.
Waay, duqii Muuse ahaa intuusan kursiga ka tegin wuxuu u muuqdaa albaab walba oo Somaliland u furaa inuu soo xidhay. Jabuuti oo uu shalay gabadha Ismaaciil Cumar Geele isagu bixiyey oo say isku ahaayeen oo ehel iyo weliba qaraabo hoosena ay isla yihiin,
Oo dagaalkii Laascaanoodna la gashay.
Oo dagaalkii Laascaanoodna la gashay. Wataa maxaa tala ah?
Waxaa tala ah Somaliland marka si dhaba loo hadlayo, Muuse Biixi dhibka u geystay weligeed kama soo kabanayso. Albaab walba wuu ka xidhay, iyadiina wuu kala xidhxidhay, xaafad xaafad buu u kala ooday. Dhibaatada yacni daafaha laga arkayo dhibaatada gudaha ka badan. Wax hadda xidhiidhka Jabuuti macno weyn aniga ilama laha totally-ba. Haddii si walba ay xidhiidh u yeeshaan iyo haddii wax xidhiidha una dhex marin, mar walba dadku waa ehel.
Si fiican.
Labada maamulla dee waa laba qaawane, isma qaado oo waxay isku kordhinayaanba ma ay jirto. Haddii ay col noqdaanna dee wiilal Soomaaliyeed unbay isku dili mooyaane, wax kaloo is yeelayaan ma ay jirto. Midna midda kale uma awood sheegan karto. Haddii ay saaxiib yihiinna waxba isma tari karaan. Taa horta waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca bulshada unbaa laga yaabaa in uu dhib ka yimaado, laakiin Muuse isaga waxaad moodaa qorshihiisa iyo meesha yacni siyaasad ahaan uu ka ciyaaraya marka aad fiiriso, wax Somaliland la yidhahdo inayna ka dambaynin haba yaraatee inuu halkaa kusoo afjaro, sababtoo ah waxaa u muuqanaysa yacni wax dadka kale aan u muuqanin yaa isaga u muuqanaya.
Ma Muuse?
Haa.
Ma jiman baa ku dhex jira?
Muuse maya, jiban kuma dhex jiraan, wax ka waaweyn baa ku dhex jira, wax waaweyn baa ku jira.
Hey, maxaa
Waxaa waaweyn ee ku jirana waxay tuseen dad isagu uu neceb yahay oo colla ah ama uu isagu col la yahay in ay kala wareegayaan talada. Taasaa uga daran marka wax walba jiritaanka Somaliland. Waxaa uga daran yacni in xisbiga Wadani uu talada Somaliland qabto. Intii marka kaasi uu qaban lahaa wuxuu ka doorbidayaa in la isdilo, in la is maaragtay to eriyado, in Somaliland ay halkaa ku kala dhaqaaqdo, kadibna reer walba uu tuuladiisa uu xidho oo uu maaragtay to halkaas uu dabada la galo. Marka Muuse uma muuqato maanta yacni wax wanaag la yidhaahdo iyo wax Somalilandnimo la yidhaahdo iyo aragti siyaasadeed oo caafimaad qabta oo dalkan iyo dadkan lagu maamulayo. Doorashadii isagaa maaragtay to carqaladaynaya, maalinba farsamo hor lahu la imaanayaa, albaab aan looba joogin yuu furayaa. Guddigii doorashadu rabaa hadda inuu maaragtay isagu hoggaan u noqdo, uu yidhaahdo aniga awaamiirta iyo digreetooyinka aan soo saarayo ku shaqeeya. Waa in indhaha la qaadaa, waa in dhagaha la qaadaa, waa in qofka sanka laga calaamadiya oo yani qofaan sanka iyo bishimaha laga calaamadin waa ma geli karo doorasho. Yani waxyaabo la yaab leh, waxyaabo aan suuragal xilligan ahayn ayuu ku meeraysanayaa.
Way dadka ku doodaya ama cadeymaha muujinaya in khilaafkan Somaliland iyo Jabuuti uu si rasmiya u qarxay waxay adeegsanayaan jabhaddu Muuse shalay sheegayay oo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Jabuuti maanta safiirka isla soo sawirtay. Maysan arrin muuqata ahayn?
Dabcan haa. Horta Jabuuti is-afgaradka Muuse iyo Abiy ay gaadheen wadkiibaa uga dhex muuqday.
Marka Wadkii iyada dili lahaa.
Haa.
Jabuuti.
Haa, waana xaqiiq wey, ma aha wax yacni maaragtay to qarsoon ma aha. Is-afgaradkaasi waa geerida Jabuuti wey. Jabuuti si ay marka geerida uga badbaado oo ay usii noolaato.
Waa in heshiiskaas iyo wax kasta oo suuragal ka dhigi karaba ay ka hortagto. Waayo Jabuuti dal ma aha, yacni dhaqaale ama wax soo saar noocu dooniba ha noqde dalle ma aha. Waa meel diriya meeshu. Dekeda Dooraale iyo tii hore labada meelood baa ilaha dhaqaalaha u ah. Labada meeloodna waxa wax kala dega waa Etoobiya, ama dekedaasi waxay wax kala soo dega waa Etoobiya. Etoobiya haddii deked iyadu ay leedahay ay hesho, dee tan waxba kala soo degi mayso. Etoobiyana waxaa u hilaacday deked iyadu ay leedahay oo aan wax qiimaa ugu fadhiyin.
Jabuutina malakumoodkeeda.
Soomaalia garan halkaa Jabuuti wadkeedii baa uga soo baxay. Jabuuti wadkay ka hortegaysaa marka. Way fahantaa u malaynayaa.
Waa gartay.
Si marka wax walba loo carqaladeeyo, Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabo kaste oo nafbadbaadin ah. Yacni waxyaabahan Soomaaliya marka hadda la yidhaahdo oo kale, heshiiskani wax dhibaato ahoo qaab leh oo weyn oo aan ka ahayn midnimadii dalka inuu kala dhantaalayo yacni kuma keenayo. Dhaqaale Soomaaliya ma saameynayo haba yaraatee. Wax dhaqaale ah oo Soomaaliya uu ka saameynaya ma jirto. Wax carqaladahoo kale oo qaab lahoo uu ku keenaya ma jirto. Laakiin midnimadii dhuleed iyo dowladnimadii Soomaaliya wadajirkeedii yaa halis gelaya. Taas si looga baaqsaday dowladda Soomaaliya yay u maaragtay tu dagaalamaysaa. Laakiin Jabuuti nolol bay u dagaalamaysaa, inay noolaato yay u dagaalamaysaa. Soomaaliya garan. Itoobiyana waxay rabtaa Jabuuti inay dhimato, Somalilandna waxay rabaan Jabuuti inay dhimato, ayaduna taasay ka dagaalamaysaa. Intii marka taasi ay dhici lahayd, waxay ku khasban tahay farsamo kasta inay isticmaasho, inay dadka reer Awdal iyo reer Saylac ama beelaha halkaa degan inay abaabusho, inay xataa maxaan wax walba ay ku taageerto. Yacni taageero iyadu loogamaba baahnaba, dowladda Soomaaliya wixii ay u baahan yihiin dadkaasi yacni siinaysa dariiqii loo marin lahaa inta iyagu ay ka gelayaan dhulkooda oo ay ka tegayaan meeshii looga baahan yahay in Jabuuti wax loo mariyo, kadibna ay Jabuuti ka soo baxaan oo iskaashi labada dowladooda ay ku yimaadaan. Markii meel macquula ay qabsadaanna, dee waa waxa weye waa dalkii Soomaaliya. Haddii la rabo ciidan baa la geynayaa, military baa la geynayaa, booliis baa la geynayaa, waxaa la geynayaa dhaqaalaa la geynayaa, waxaa hay-adihii dawliga ahaa baa ka shaqeynaya dalka Soomaaliya. Shaqadu way bilaabmaysaa. Soomaalia garan. Jabuuti marka dariiqaasaa u muuqda, iyadoo dowladda Soomaaliya wax badan u fududaynaysa in jabhadaha ay soo dhaweyso, wixii ay ku taageeri karta ay ku taageerto, wixii allaali iyo wixii ay ka habayn karta ay ka habayso. Yacni taasi waxay marka ku noqonaysaa Itoobiyana halis bay ku noqonaysaa, kuma soo dhiiran karto marka Etoobiya.
Si fiican.
Xataa haddii Berbere la geeyo kuma soo dhiiran karto oo la dhaho wixii kale oo dhanba waa ka kace, kaale Berbere imaada haddii la yidhaahdo, jidkaa loo geli, kuma soo dhiiran karto. Nabad iyo amni iyo xasilooni iyo Etoobiya Soomaaliya kaga dhex shaqaysan kartaa.
Aad iyo aad.
Haddii kaa la waayo, dee gaadhigii Berbere ka soo baxa jidkaa loo gelayaa, wiil baa loo dirayaa, taayirku bashka siinaya, ka xaggaa ka imaanaya ma soo soconaya. Marka ciidamo maantao dhan daba taagnaada oo batrool ka noqdana dee lama awoodo. Somalilandna ma awoodo, Itoobiyana ma awoodo gaari walba in guuto ciidana ay gelbiso. Marka meeshan waa la isla ciyaarayaa siyaasadda, waxaa la isla ciyaarayaa maaragtay to la doonaya midba midka kale inuu jilbaha dhulka ugu dhufto. Runtiina waxaad moodaa Muuse Biixi inuu durba yacni ka shaqaynayo sidii waxaasi ay u hirgeli lahaayeen. Meeshii uu dadka ree Awdal wanaag ugu baaqi lahaa, wuxuu bilaabay yacni hinfidh iyo waxaan loo baahnayn. Taasina dee waxbay halaynaysaa mooyaane waxay u hagaajinaysaa ma laha.
Ciidamada jamhuuriyadda ma howlgeliyeen?
Ciidamada jamhuuriyadda nina deegaankiisa kulama diriri karaan. Oka nin baa dhulkiisa yani lagaga adkaan karaa. Teeda kale wuxuu reeray noqonayaan, soo ma ogid? Mar hadday reere noqdaan, hal tallaabo a gaadhigu ma qaadi karo. Wiil beer la jooga qorigiisa la soo baxaya, gaadhigaagu wax badaynayaa. Ku geel la joogaa arkaya, gaadhigaagu wax badaynaya. Gaadhigu taayirba ma gediga, tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto haddaan wanaag iyo nabadgelya jirin.
Waa la adimo, waan soo gabagabeyneynaa. Hawshan hadda siday halkay marayso, haddii Somaliland ay sidan wax kusii socdaan oo Awdal ay jabhada kaga kacaan, Jabuutina isa seegaan, xaggii kale ee barinkana iyo SSC na iyadana ay waxay ka dhacay awgeyn, iridda u furan ay Etoobiya tahay, Itoobiyada laftirkeediina wada hadalla Ankara ay hadda dowladda federaalka kula jirto, bal saadaal sidee wax u ekaan karaan Somaliland xaggee ku wadaa Muuse?
Dee Muhiimadda marka si dhaba loo fiiriyo, Muuse waxa weeye waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daaday, wax dan uu ka leeyahay ma jirto. Muuse wuxuu rabaa olologta iyo isku dhex wareerka iyo waalida armaa wax uun sanad ama laba ah kaaga soo dhex baxaan. Doorashadii dhinac buu ka walaaqayaa, dalalkii iyo ummadihii bulshada ahaa ee ku wada dhaqnaa dhulkaasna ayagiina dhinac buu ka walaaqayaa. Siyaasad aan meelay u jeedda iyo meelay ka jeedda aan la garanaynin, yani waa siyaasad aan la fahmi karin, waa aada u waaweyn wey oo dadka cuqaasha unbaa fahmi kara. Maxaan ku idhahdaa, cilmiga iyo caqliga badan leh, mid aan annaga maaragtay bidhikaalayaasha iyo aan fahmi karna ma aha. Siyaasaddaas wuxuu Muuse aaminsan yahay in guusha iyo horumarka iyo barwaaqada Somaliland uu maaragtay to ay ku gaadhayso. Shalayna dee waa kii furay, maxaan ku idhahdaa, gurigii taariikhda qaranka. Taariikhda, kaydka taariikhda qaranka.
Hay, maxaa ku jira marka?
Taariikh hadda la qoray oo miyaad garanaysaa Somaliland ay leedahay?
Taangiyadii Somaliland meesha ku dambeeyeen iyo
La qoray booba unbaa halkaa, Mujaahid Boobe ay unbaa halkaa, maxaan ku idhahdaa, shaha ku cabi doona, wuxuu rabana u sheegi ka sheegi doona. Marka muhiimaddu waxay tahay, yacni waa dal iyo dad hoggaankii ka hallaabay, la wareeriyey, la waalay, meel loo socdo iyo meel laga socdo midna aan la garanaynin, oon jid iyo jaha toona lahayn, oo aan doorasho u jeedin, oon dagaal u jeedin, oo maxaan ku idhahdaa dhisme iyo dhaqaale aan u jeedin. Marka waxa Muuse u jeedo waynu arkaynaa. Hindisihii ugu weynaa ee uu keenay ee taariikhda Somaliland uu kaga tegayana waa gurigaasi taariikhda qaranka, kaydka taariikhda qaranka.
Iyo albaab kasta oo furaa oo uu xidha.
Waa kuwaas, waxa weye xaq bay ahayd inuu xidho. Inta yara hadhayna wuu xidhayaa. Maxaa Etoobiya mar dhow inuu iyada naftirkeeda la dagaalamo waa suuragal haddii wadahadalkan uu bilowdo.
oo xidho
Muuse waxaa weeye Muuse waxa uma joojiya dee.
Handaraabkii ay ku eedeyn jireen reer Somaliland xilliyadii doorashada.
Ha, waabu wataaba, kaa uu iska wataa, meeshu arkan quful lagu dhejinaya.
Goormuu isaga laftirkiisa isxidhi doonaa marka?
Hadda isaga unbaa soo haray, isaga unbaa soo haray. Insha Allahu tacaala mar dhow isxidhi doonaa isaguna.
Waxay Jaamac Galad aad buu mahadsan yahay. Intaas ayaan jecel lahaa inaan kusoo gabagabeeyno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.